Ay kacday duufaantii sunaamida waxa ay caawiyeen dadkii reer Jabaan ee ay aafadaasu saamaysay. Waxay qayb ka qaateen olole lagu nadiifinayay haraadigii qaraxii nukliyeerka. Kooxda ugu dhaqaalaha badan burcadda caalamka. Hantideedu waxa ay ka badan tahay miisaaniyadaha dowlado iyo xukuumado maanta jira. Jiritaankeedu waxa uu ka badan yahay 400 oo sano. Maafiyada Yakuza, wejiga madow ee ay Jabaan leedahay. Waxay ku baahsan yihiin caalamka badankiis. Waxay xirtaan labis xaraga leh. Labiskaasna waxaa ka hooseeya taatuu sharaxaad kooban ka bixinaya in ay yihiin manaxayaal aan in yar oo jixinjix ah lahayn. Iska hilmaan maafiyada ka dhisan dalalka Ruushka iyo Talyaaniga, xitaa kuwa Latin America. Tani waa maafiyada Yakuza, burcadda ugu halista badan koonkan dushiisa. Soo ifbaxoodiiba waxa ay la soo kaceen dhaqamo aad u foolxun oo ay dadka kula dhaqmayeen: maquunin, dil, kufsi, dhac, argagixin iyo ficil kasta oo foolxumo leh, heer ay bulshada gaarsiiyeen in si qasab ah loogu hoggaansamo. Markii hore waxay iska ahaayeen kooxo tira ahaan iska yar oo khamaarka aad u dheesha. Mararka qaar xaafadaha inta ay soo galaan dadka dhaca ama gabdhaha kufsada haddii ay fursad ku helaan. Dilalka badanaa xilligaasi dhaca waxa uu quseeyey iyaga dhexdooda, wuxuuna ka dhalan jiray marka ay isku fahmi waayaan ciyaarta khamaarka. Mid mid iyaga khamaar dheelayaasha ka tirsan ah oo lacagta khamaarka ay usoo goysay waxa uu soo dhexgeli jiray xaafadaha si uu dadku u dhaco, qofkii isku adkeeyana uu waxyeello u geysto. Laakiin markii dambe waxay isku beddeleen koox abaabulan, hoggaan leh, amaradu ay hal meel kasoo fulaan, dilalkuna ay yihiin kuwo lasoo qorsheeyey oo dad u tababaran loo igmado. Hawshii dhaca xaafadaha way ballaariyeen, waxayna gaarsiiyeen heer ay dukaamada iyo goobaha kale ee ganacsiga baadka ururiyaan. Dadka ay beegsanayaan si ay u dilaanna waxa ay ku soo dareen saraakiisha ciidamada, ganacsatada iyaga baadda ka diida, iyo dadka aragti ahaan kooxda dhaliila. Sababta ay u aasaasmeen waxa ay ku sheegi jireen in ay u dagaalamayaan ilaalinta dhaqamada soo jireenka ah ee dadka reer Jabaan, islamarkaana kasoo horjeedaan dhaqan doorinta bulshada. Dabcan waxa ay ogaayeen meesha ay shacabka Jabaan ka nugul yihiin in ay tahay xagga dhaqanka. Laakiin sida xaqiiqdu tahay waxa ay ahaayeen welina ay yihiin burcad u istaagtay in ay hanti ka samayso dhiigga bani aadamka. Qarnigii 17aad waxa ay dejiyeen qawaaniin iyaga u gaar ah. Waxay xoojiyeen qoridda iyo tababarka dhalinyarada cusub ee kooxda kusoo biiraysa. Dhammaan xubnaha iyo hoggaanka kooxda waxa ay u guureen dhul deegaanka ka baxsan, halkaas oo ay deegaan cusub ka aasaaseen. Deegaankaasi cusub waxaa ka abuurmay jiil cusub oo aaminsan kuna dhaqmaya aragtida kooxda maafiyada ah. Dabayaaqadii qarnigii 17aad waxaa dhacday in la arko qoysas dhan oo sida ay u nool yihiin wada maafiya ah, ilmo, haween iyo rag wada aaminsan mabaadi'da maafiyada Yakuza kuna dhaqma. Xilligaasi waxaa caadi iska noqday in la arko carruur iyo haween gacan ku-dhiiglayaal ah oo dilal fulinaya, dhaca iyo waxyeelaynta kale warkood haba sheegin. Magaca Yakuza asal ahaan waxa uu ka yimid ciyaar dhaqameedka Jabaan ee Ocheyo Kabu. Waa ciyaar dhaqameed qamaarka ka mid ah. Waa marka uu qofku soo dhigo saddex kaar ama saddex turub oo wadarta cadadka saddexdaasi turubna ay noqonayso 20. Saddexda turub midkoodna uu lambarka sagaalaad yahay. Tusaale, qofka haddii uu isku helo turub lambarka sideedaad ah, mid lambarka saddexaad ah iyo mid lambarka sagaalaad ah, markaas isku darkoodu waa 20. Ciyaartaasna waa Yakuza, waa la badiyey. Haddaba maafiyada Yakuza ma ahan burcad oo keliya, laakiin waa shabakad burcad ah oo si heer sare ah u nidaamsan, isku dubiridan oo si adag isugu xiran. Howlihii ugu horreeyey ee ay qaban jireen waxa ay ahayd in ay iibiyaan badeecooyinka lasoo dhaco ama lasoo xado. Hantidii yareed ee ay kooxdu heshay waxaa lagu maalgeliyey goobo qamaarka lagu dheelo iyo xarumo daroogada lagu iibiyo. Halkaasi waxaa uga bilowday in uu usoo xaroodo dakhli intii hore ka badan. Kooxdii oo dhisma ahaan hal qayb oo keliya ka koobnayd waa lasii kala jebiyey.
Waxaana loo kala qaybiyey ugu yaraan 21 unug oo mid kastana loo igmaday howlo gaar ah. Kooxdu waxa ay ka kooban tahay unugyo kala duwan, waxaana mideeya hoggaan dhexe oo amarada oo idil ay kasoo fulaan. Kooxda hoggaankeeda waa la kala dhaxlaa. Xubnaha kooxdu waxa ay leeyihiin calaamado iyo astaamo gaar ah oo ay isku aqoonsadaan, taatuuga jirkooda ku sawiranna uu ugu horeeyo. Yakuza waxa ay leedahay xeerar aad u adag. Qofkii loo arko in uu jebiyeyna waxa uu maraa ciqaab aad u foolxun oo dhimasho ama naafayn ah. Kuwa xeerarka kooxda jebiya keliya lama ciqaabo, waxaa sidoo kale ciqaab aad u xanuun badan la marsiiyaa burcadkii ku guuldaraysta shaqo loo diray in uu soo fuliyo. Sidaasi darteed, xubnaha kooxda ka tirsan waxa ay ku qasban yihiin in aysan samayn wax jixinjix iyo naxariis ah, haddii kale iyaga ayaa silic iyo saxriir la marsiin doonaa. Kuwo badan oo kooxda ka tirsan ayaa faraha gacmaha ka go'an. Ma ahan kuwo shil sidaasi ku noqday, waa kuwii kusoo fashilmay howlgalladii loo diray. Hoggaanka kooxda waxa uu leeyahay awood aan laga daba hadli karin. Dhammaan xubnaha kooxda ka tirsan waxaa waajib ku ah in ay si indhala'aan ah u qaataan amar iyo go'aan kasta oo kasoo baxa hoggaanka sare ee kooxda. Xubnaha kooxda waxa ay ku qasban yihiin in ay naftooda u horaan hoggaanka Yakuza. Qof kasta oo unug hoggaan u ah waxa ay ugu yeeraan Oyabun, oo micno ahaan noqonaya aabbaha qoyska, halka xubnaha kooxda loogu yeero Kobun, oo micno ahaan ah carruurta qoyska. Sanadkii 1945-kii dowladda Jabaan ayaa lagu jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka. Xilligaasi ayay maafiyada Yakuza fursad u heshay in ay ku milmaan oo si caadi ah u dhexgalaan bulshada Jabaan. Waxay bilaabeen in ay ganacsiyo caadi ah furtaan. Waxay sii xoojiyeen ganacsigii daroogada, hubka sharci darada ah iyo wax kasta oo suuqa madow ah. Shakhsiyaad maafiyada ka tirsanaa laakiin aan laga malaysanaynin ayaa shirkado ganacsi loo furay. Waxay ku biireen iibinta iyo dhisidda guryaha, soo dejinta iyo dhoofinta badeecooyinka, ilaa ay gaareen in ay furtaan bangi ay maalgelintiisu leedahay maafiyada Yakuza. Hoteello waaweyn ayay furteen. Qaar kale ayaa loo diyaariyey islamarkaana lagu baritaaray in ay siyaasadda ka qayb galaan. Inta badan qaybaha bulshada ayay si tartiib tartiib ah uga mid noqdeen oo ay ku dhex milmeen. Kooxihii u qaabaysnaa dilalka qorshaysan, afduubka iyo cabsigelinta dadkana waa lasii xoojiyey, tababar iyo hub ahaan intaba. Yakuza in ay isxoojiso oo jiritaankeeda ilaaliso ayay joogtaysay. Waxay xiriiro caalami ah la samaysay kooxaha kale burcadda ah ee waddamada kale ka howlgala. Yakuza iyo maafiyada kale ee caalamka waxa ay ka wada shaqeeyaan isdhaafsiga daroogada, kala gudbinta hubka sharci darrada ah, tahriibinta xubnaha bini'aadamka, xawilaadda lacagaha madow iyo wax kasta oo mamnuuc ah. Waqtiyadii hore ee ay hanaqaadka ahaayeen, wixii ay samayn jireen marka xilligan loo barbardhigo wax weyn maba ahan oo lala yaabo. Laakiin hadda waxaa fajiciso ah in xilligan ay lacago baad ahi ka qaadaan shirkadaha waaweyn ee dalka Jabaan. Sanadkii 2019-kii warbaahinta waaweyn ee caalamka waxay aad u hadalhayeen saameynta kooxda Yakuza iyo sida ay shirkadaha dalka Jabaan ugu hoggaansan yihiin amarada kooxdaasi. Waxay sidoo kale warbaahintu xilligaasi soo bandhigtay in Yakuza aysan shirkadaha ku qasbin oo keliya in ay baad bixiyaan, ee sidoo kalena ay ku qasabto in ay dad u shaqaalaysiiyaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo xogaha dahsoon ee shirkadaha ganacsi ee Jabaan. Shirkadaha laftigooda ayaa isu adeegsada maafiyada Yakuza. Shirkadaha qaar waxa ay lacago ku bixiyaan in la carqaladeeyo shirkadaha ay tartanka ku wada jiraan. Maafiyada Yakuza si ay jiritaankooda usii muujiyaan islamarkaana u tusaan in ay saameyntoodu weli jirto, waxa ay fuliyaan dilal iyo qaraxyo. Dhowr jeer waxa ay fuliyeen qaraxyo lagu xiray goobaha tareenada laga raaco iyo jidadka ay tareenadu maraan. Sidoo kale cirbado sumaysan ayaa lagu dilay dad iska caweynayay iyo kuwo suuqyada ka adeeganayay. Dad maqaayado fadhiyey iyo kuwo bustoojooyinka taagnaa ayaa gawaari la jirsiiyey. Dhammaan falalkaasi guraacan waxa ay u fuliyeen in dadka ay ku cabsigeliyaan si kooxda ay ugu hoggaansamaan. Satoru Nomura oo 76 sano jir ah waa hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda. Dhowr jeer ayay qabteen booliska Jabaan, laakiin mar kasta waxa uu ka badbaadayey in daldalaad lagu xukumo, iyada oo maxkamaddu ay ku weynaysay caddaymo ku filan oo ah in uu galay falal dembiyeedyada lagu eedeeyey. Sababtu waa in uu ahaa nin aad isu ururiyey, amarada wax lagu qarbudayeyna aan isaga si toos ah looga helin ee dhinacyo kale uu usoo mari jiray. Waana hanaanka ay kooxdu u qaabaysan tahay.
30 sano oo cimrigiisa ka mid ah ayuu xabsiyada kusoo qaatay, laakiin mar kasta oo uu xabsiga ka soo baxo waxa uu halkiisii kasii wadayay howlihii guracnaa ee kooxda Yakuza. Kooxda Yakuza in ay dadka cabsigeliso oo keliya iskuma muujiso. Sanadkii 2011-kii, markii dalka Jabaan ay sida xun u waxyeeleeyeen dhulgariirkii iyo duufaantii sunaami, maafiyada Yakuza waxa ay dadkii ugu deeqeen in ka badan 70 konteenar mucaawino ah oo isugu jiray raashiin, agabka guryaha, daawooyin, teendhooyin iyo bustayaal. Sanadkii 2019-kii, markii uu dilaacay cudurka safmarka ee COVID-19, waxa ay dadka u qaybiyeen kaalmo isugu jirtay cunto iyo dawo. Waxaa kaaga daran, waxay samayn jireen wacyigelinno, iyaga oo dadka u sheegi jiray in ay guryahooda ku nagaadaan, bidqabkoodana ka fekeraan. Dadka reer Jabaan tallaabooyinkaasi aad ayay ula yaabeen. Warbaahinta caalamku waxay u noqotay hadalhayn weyn, halka booliska Jabaanna ay ku tilmaameen shirqool hor leh iyo in burcaddu ay isku dayeyso in ay sumcad ku dhex samaysato dadka reer Jabaan. La yaabka kale waxa uu yahay, intii lagu jiray xaaladii COVID-19, dadka daroogada isticmaala waxa ay u ballan qaadeen in daroogadu aanay ka kala go'i doonin oo qofkii soo dalbada gurigiisa iyo goobtiisa shaqada loogu geynayo delivery ahaan, waana ay sameeyeen tallaabadaasi. Isla xilligaasi 2019-kii waxaa dhacday fadeexo aad u weyn. Xubno kooxda ka tirsan oo iska dhigaysay ganacsato mutadawiciin ah ayaa booliska dalka Jabaan iyo wasaaradda waxbarashada ee Jabaan waxa ay ugu deeqeen lacago kaalmo ahaa. Waxay isla qabteen shir jaraa'id, waxayna wada galeen sawiro. Laakiin mar dambe oo la fahmay in kaalmadaasu ay ka timid burcadda Yakuza ayaa waxaa iscasilay taliyihii booliska dalka Jabaan, wuxuuna sheegay in uu ku dhacay dabin ay kooxda u qooshay, in bilowgii hore uu fahmana ay adkayd. Yakuza waxa ay maafiyada kale ee caalamka uga duwan tahay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin dhanka hoggaanka iyo kala abla-ablaynta unugyada kooxda iyo sida ay shaqooyinkooda u kala qaabaysan yihiin, hantida faraha badan ee ay haystaan, ad adayga hoggaanka sare iyo kan dhexe ee kooxda, iyo wakhtiga fog ee ay soo jirtay. In ka badan 400 oo sano ayay kooxdu jirtaa, ayada oo xubnaha kooxda ka tirsanna lagu qiyaaso wax ka badan 200,000 oo burcad ah. Hantida ay haystaan maafiyada Yakuza waxaa lagu qiyaasaa in ay ka badan tahay 80 bilyan oo dollar. Sidaasi oo ay tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhacayay tirada dhalinyarada cusub ee kooxda kusoo biiraysay, laakiin weli waa kooxda ugu tunka weyn burcadda caalamka. Yakuza Jabaan, maafiyada ugu halista badan caalamka. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.